Dugsiga sare ee lagu magacaabo Iqra Academy oo ku yaala magaalada London ee dalkan Britain ayaa waxa ay jaa-isooyin guddoonsiiyeen ardadii heerka koowaad ka gaartay imtixaankii dhowaantan la qaaday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamuud Boocame.
Dugsiga Iqra Academic oo ka mid ah dugsiyada ka sharciyeysan waddankan Ingiriiska oo ay wax ka bartaan dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa xaflad uu shahaado sharaf ku guddoonsiinayo ardaydii ka qalinjabisay iskoolkaasi ku qabtay magaalada London.
Xafladdan waa midii sanadlaha ahayd oo iskuulka imtixaankiisa natiijada ka soo baxda, dadaalka badan oo waalidiintu ay sameeyaan, macallimiintu ay sameeyaan, maamulka iskuulku ay sameeyaan, natiijada ka soo baxda ayaa sanad walba wakhtigan oo kale la isugu yimaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka natiijo wanaagsan oo farxad badan in kulligeen uu naga siiyo, sanadka dambena mid ka sii wanaagsan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waana idin hambalyeynaynaa. Xafladduna sidaa ayay noogu furan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Anigoo ah Zaynab Xaaji Aadan Daahir, waxaan aniguna doonayaa inaan mabruuk ku idhaahdo ardayda sanadka 2014 ilaa 2015 iyo waalidiinta la dadaalay labadaba. Natiijooyinkii oo maanta aanu gacanta ku haynana waanu siin doonaa caruurta dhalinyarada ah ee, maxaan ku idhahdaa, dadaashay ee wax fiican keentay, natiijo fiican keentayna abaalgud baanu insha Allah u fidin doonaa.
Mukhtaar Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha guud ee iskoolka Iqra Academic ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay dugsidaasi.
Sida quruxda badan iyo resultiga ay ardaydii mataqaana ay heleen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan waalidiintii nagala qayb qaatay sanadkaas ee aan soo harjadaynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka xigo mid ka fiican oo ka sii mataqaanaa result fiican inuu noqdo.
Waa ogtihiin Allah tabaaraka wa tacaala hadyiga uu soo dejiyey, aayaddii ama suuraddii ugu horreysay waxa ay ka hadlaysay aqoonta iyo waxbarashada ayay ka hadlaysay. Allah tabaaraka wa tacaala suuraddii usoo horreysay saddexdii suurat Alcalaq, iqra, akhri. Akhridaasoo waxaa ka ratibmaya ama ku xidhiidhsanay ay yihiin akhrigii, maxaan ku dhahaye, qoraalkii, fahamkii, waxbarashadii oo maaragtay mowduuca guud ku socota. Goobtan maanta aynu joogno runtii wax lagu farxa weeye, iyadoo institution ay gacanta inoogu hayaan dad aynu diintoodana aamin ka nahay, u dadaalaya oo haddii badankeed leeyahay u dadaalaya dhallinyaradana ay maaragtay gacanta inoogu hayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in mashaariicda caynkaas ee beesha dhexdeeda ka dhalatay, haddii badankeed leeyahay ummadda kasoo dhex burqatay, in ay noqdaan wax la dhiirigeliyo oo haddii badankeed leeyahay hore loo wado oo development lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Runtii waan ku faraxsanahay iyadoo intaasoo caruura maanta aydin maaragtay aydin arkayseen ay maaragtay natiijooyin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ay ku baaseen oo ay u gudbeen oo ay maaragtay ay maanta gelayaan maraaxishii kale ee waxbarashada ay u gudbayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan uga rajaynayaa ragga gacanta ku haya ee ku dadaalaya mashruucan inuu Allah ka abaalmariyo. Waxaa looga baahanyay dadka waalidiinta ah iyo beesha guud ee uu mashruucani ka dhex dhashayba inay gacan siiyaan oo ay gacan ku siiyaan inuu maaragtay
I'm very happy with my results, and I just want to thank Iqra for helping me, especially the teachers. They helped me so much throughout the whole year, and I'm so happy with my results, alhamdulillah.
Jiilalka soo socda inuu badbaadiyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta xafladda halkan ka dhacday iyo waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardaydii kasoo qayb galay. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii halkan yimid. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya subxaana wa tacaala ardadii maanta halkaa ku aragtay inay natiijooyinka heerka saraa keenay mustaqbal wanaagsan iyo baraare Ilaahay idinkii mustaqbalkooda soo socday, waxbarashadooda iyo horumar Ilaahay idinkiis, ayna noqdaan dad ummadooda iyo dadkooda iyo diintooda wax tara.
Si kastaba ha haatee, dugsiga Iqra Academic waxa uu ka mid yahay dugsiyada ay gacanta ku hayaan dad Soomaaliyeed, islamarkaasna wax ka bartaan dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo sanad walba ay ka aflaxaan arday aada u tiro badan. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.